5 minute wax waa warkii ugu dambeeyaan 5 minute hayo. Inankaasi horta waxaan la shubayo wax ka jiraa ma jirto. Inankan dad hurdo iyo dad meel jooga iyo horta midnaba inankani ma weerarin.
Waaya.
Hadda ka hor muddo laga joogo 3 bilood inanka waa la isugu tegey, waa la dilay, gacanna waa laga jebiyey.
Haye.
Soomaaliba maahe, Soomaali oo dhan baaba inanka isugu tagtay oo waxa layidhi inan ajiyu guursaday oo reer Sheekh Isaxaaq oo hayoy ba'ayayso soo yaaca.
Haye.
Inankii meel walba dacwuu geeyey, meel walba Jarmalka sidan oo sida UK oo kale iyo de maahe, meel walba kamarad baa ku jirtaa.
Haye.
Waa wax xaqiiqa iyo wada ogyahay, boolisku waa ogyahay, meel walba waa la dhigay, dacwadiisa wuu dhigay. Wuxuu yidhi aniga reerkaasaan ahay, saasaa lay baacsanayaa, waxa kalena layguma dilaye, waxa laygu dilayaa ana reebtaasaan ahay, inantaasina waa haysta dee jacaylkayga oo ijecel oo idoonaysana naftiina waa loo keenay, meel walbana waa nalaga caaya. Jarmalkii waabu yaabo, waabu istaagayba, wuxuu yidhi dadka maxaa ka khaldan? Adigu dacwadii halkaa maraysa inanka maalin hore waa laysku tegey, waxaan ku yidhi nafti baa loo keeno, waa la dilo, waa la jejebiyo, Ilaahay baa badbaadiyey.
Haye.
Maalinta halkaasay sheekadii ku horta sidii loo waday, loo socday, loo socday, loo socday, maalin dhaweyd baa haddana sheekadii dib loo soo cusboonaysiiyey.
Haye.
Markii lasoo cusboonaysiiyey inankii uu iska aamusay. Nimankan labada nin ee leywdha waa laba ninoo, midna waa oday, midna waa nin kaloo weyn, waa laba ninoo waaweyn. Inankii markuu fadhiyi waayey buu tegay oo wuxuu isiri soo dacweeye, hooyadeed ka dacweeye, maamada ka dacweeye. Deetana wuu gurigii buu tegay oo isagoo iska caadiyo oo wuxuu yidhi hooyay dee waa dacwoonay, nimanka saas iga celiyo, dee dacwo ahaan buu u tegey, wuuna ciishooday oo dee inanku waa inan aad u yar, ma garanaysaa?
Waaya.
Waaba soo dacwootay uun baa la yidhi oo waaba lagu booday inankii.
Haye.
Waaba la dilay. Dee markii dambe nin xanaaqina waad gasta oo nin ku markuu xanaaqo dee ciil cadaab ka dooray, wuxuu yidhi ama maanta dhiba ama wax iska celi.
Haye.
Dabeetana inankii markuu isagoo dacwaa tegay oo caadi tegay, meel baa lasoo furay iyo albaab baa lasoo furay iyo furaa lasoo qaaday iyo bilaayaa dhacday iyo rogan iyo waxaas ma jiraane. Inanku caadi intuu ugu tegay buu yidhi maamadooda ka dacweeyo, deetana inankii waa laisugu tegey.
Haye.
De markaa waxa weeyaan dacwadii buu inankiina dagaalamayo, dee maaragtay waa nin ugu dagaal.
Marka anigii walidaad ma naga dhex baxaysaa isdilina marka?
Maya.
Walidaad
Markaa booliskii isagaa wacay, macnaha wuxuu kuu sheegaya booliskiibuu wacay. Booliskii markii uu inankii booliskii garaacay, booliskii baa meeshii yimi, inankii waa la kaxeeyey, waa la waraystay. Dee markii la waraystay oo wixiisay u dhaceen iyo meel walba kamarad baa ku jirta, inankii horta waa la soo daayay, hadda gurigiisii uu saacadan dhex fadhiyaa.
Kow.
Qof dee Jarmal iyo Yurub dembi ku galna cidima soo dayseen.
Haye.
Iglana warka hagaad ka dhegeysata walaal, ma keesaad ka soo dhegeysatay aan kaftanne?
See ugu dhegaysta, reerka family baan wanahay baan ku leeyahay.
Su'aal iga jawaab.
Wallahi qof ugu dambeeyay ha weydiin, waa run wallaahi.
Aniga waxaa lagu yidhi charger ba isku laayay baa lagu yidhi.
Iska ilo waxbaa lagu yidhi.
Haddaba ninkaasi gabadh, ninkaan nin reer Yunus wey, gabadhu qaban nin naag reer Yunus wey, wuxuu u samaynayaa ninkaa dhiiggiisa iyo caydiisa qiir u samaynaya, wuxuu leeyahay fish baa la isku qabsada, fish. Bal ninkaa caawa dadka hore isku see baa nin madhibaana hortooda loogu dhibaateeyey oo maalin kasta uu u ooyey wiilka yarka ah. Aaway tollaayay hawiyow, madigir baad cunteen, maxaad la jiiftaan ma kacdaan?
Horta Waayo, su'aal baan ku weydiinaya walaal, war maxaad kala faadsanayso? Horta ninkan labada qof uu dilay midkoodna reer Yunis baa ahaa, midna waa Habar Yunis baa, midna waa Arab baa lagu yidhi. Ma jirta arrintaas, ma jirtaa?
War maya.
Ya.
Wiilka intaad iska daysid, inankani dacwuu u tegay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa nimankan, nimankan waa niman ka waaweyn oo inankeerna way dhali karaan.
Maxaa isu geeyey markaa?
Dacwuu u tegay, dee dacwadii markii inanka la arkayba dee la yidhi annagana soo dacwayso, ah waa lagu booday, deesna wuu dagaalamay, laakiin wallaahi qof iga dambeeyey wallaahi inaan la weydiinin. Iminkana gurigiisii buu dhex joogaa oo inanka gurigiisii buu joogaa, booliskuna qof dembi gale ma soo daayeen.
England- England iyo Daahire, mid baa idiin sheegaya: meesha hadduu dagaal isweydaarsiya ka dhacay waa meesheeda, laakiin weerar uu wax ku geysanaya ninkan hadduu ku dhacay iyaduna waa meesheeda. Waxaan ma dagaal la isweydaarsaday baa mise waa dagaal? Dagaal inta la isweydaarsaday.
Maya, iyagaa dagaalka ugu horreeyo, iyagoo labaa weliba inanka isugu tegay. Inankaa yara miskiinkaaye, inanka yar waa inan yaro miskiina, waa inan yaro fariida, balwad male. Anigu waxaan u aqaanaa Faysal, Ilaahay wejigii si fiican baan u aqaanaa, balwadna male. waana inan yar.
Walaal ma Kuwa dilay baa haddaan nacsiya, kuwaasba waa fariidaan maqlay.
Hadda ninkan wuxuu leeyahay wardaad ninku wuu cabsanaayo, waxba isla cabaan. Hay.
Ma jirto, ma jirto. War masaajidka iyo shaqadiisa inankan waxuma dhaafisano wallaahi.
Haye, qofka maskiinka ah.
Qofka iga dambeeyaha weydiin baan kuuri.
Jeedayo torrey hadday tahay, ninka xabsi 15 sano ah wuu laqaya. Mord farsuuq waxa la yidhahda isku day dil ama waxaa loo Schwerverletzung waxay yidhahdaanba, labadaa midba, labadaa qodob baa la kala siinaya, waa 10 ilaa 15 sano.
Dee maxaa dagaal? Isagaaba la dilay, isagaaba iminka xaqiisii la raadinayaay.
Hadda torreyda qofka markuu qaadanayo, Deutschland Gesetz baa ka jira. Qofkan torreyda markuu qaadanayo, qaabku u sidan karaa qofkan torreyda wey? Ma qof kusoo talagalay baa meesha
Maba sidan, maba sidan tooreyba meesha.
Horta u kaadi, hal su'aal baan weydiinaya England. Nabarrada labada qof uu geystay maaragtay? Adu maaragtay? Anu waan arkay.
Maya, tooreyba mise meeshan tooreyba ma taale.
Horta nabarrada uu geysta maaragtay baan ya.
Maya, nabaradaas intaad iska dis, horta meeshan toorey ma jirin.
Eeg, qaar wejigay kaga yaalaan, qaar xalkan madaxay kaga yaalaan. Waxaasoo xasuuqa walaalma waxaad leedahay?
Wallahi toorey ma taalo. Waxa weeyaan markii inankii dagaalamay wax la isla dhacay
Hadday ul tahay in adeer, hadday ul tahay xaqu yar buu qaadanaya. Marka ka samra, ul hadday tahay ilaa mu gacmaha ka jajabiyo. Ul hadday tahay 5 sano, 6 sano waa iska laqaya.
Muxuu la qawaabal soo inta soo wareystaa la yidhi, isagii baaba iminka la dallacsiiyey oo la yidhi.
Faysal Isaaq uleeye, Faysal Iidoor idbiya u baxaynaa marka.
Marka inanku waa saas, waxa kale wax ka jiraa ma jirto. War idaada waxaa hortaakan waa ku daawaday, laakiin xaqiiqadu wallahi waa taa, waxa kale waa
May anna gabadhiisiyaa bacsuumaya caawo dhan ma iga qabato oo inoo waranto ayuu maxay qaranaysaa?
Maya. Gabadhiisii waxa weeye taleefonkii baa lagu xiijiyey, waxa weeyaan taleefonkii baa too much.
Ee waa hortana way daawanaysaa, halkay ka daawanaysaa tan halkaa Foosiif ii taaganta.
Horta mid baan idin sheegayaa.
Maxay qarsanayaan?
Xana ugu haata watayna maqlaysee.
Dee waa Foosiya waa la dhibay inanta, waa la dhibay walaa inanta inanka jacayl bay isku daahiro. Waxa weeyaan dadkii jacaylkii baanayba aaminsanaynba, maba aaminsanaba.
Yaa dhibay? Waa Dhulbaantoo kale wey.
Way adaga jacaylka oo ka dambeeyaan reerka. Hadda inanta reerkoodii baa laga saaray oo waxa la yidhi reerka maba ahaba. Waxay soo dhejiyeen Foosi reerka maa inaabtiday, reerka maaha baa la yidhi marka.
Ninkaan aan weydiinaya, naagta reerka ma tahay mise ma aha?
Ma way ta waanay yaa waa iyagu waa weyn wey, weliba wax kala garan maayo.
Marka iyadu maxay la dhuumanaysaa marka?
Weligood bay isguursan jireen, maxaa jira? Dhibta jirta waa maxay?
Foosiyey, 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 maxaa la dhuudhuumanaysaa?
Horta hal su'aal baan weydiinayaa. Wiilkan iyo gabadhan dhowr sano ka hor
Shacabka Soomaaliya waxay xiiseynayaan inay ogaadaan, waana daawanaysaa inay ogaadaan si wax u dhaceen. Ninkaagu ma runbaa? Ma cabitaan buu cabbaa? Ninkaagu ma isagaagu xaafadda tego weerar qaado?
War waxa uga yarsow sigaar maaha. War noloshii sigaar muu dhadhamin, iska daa, xataa meel lagu cabay ma soo agmaray, xataa qof cabo lama saaxiibin.
Waxaan ku yidhi, Isaaqow, gabadha yar ee Foosiyey ifka bahalkeeda ka fogaada. Waxaan u saaray iyadoo ooyeyso dhahaysa, iyadoo ooyeyso dhahayso inuu sii noolaa doonay, xaaladiis ka muur qabo, waa la isugu tegi. Markaas dee waa kaa ninkeedii u ooyeysaa, maxaa laga rabaa? Gabadh ninkeedii u ooyeyso jecel, maxaa laga rabaa? War codtay Majeerteenku.
War waxaan ku Horta dhegeyso.
Gabadheeda Majeerteenku waxay siiyeen Saabiriin Dhoore, waxay siiyeen nin maxaa la yidhi Idris Albu, wayna ku faraxsan seediyow seedi quruxow soo dhawoobay u qaaday bele kuciyaadha way u baraaburayaan. War Daarood markuu isu soo baxay, idinkala nin Soomaaliya ahoo deegaanka ila degan oo madhibaan ahoo laandheera ahoo aragtida maskaxda iyo codka iyo caqligu lee ayaad gabadhiin u qoori la'deen. Haye.
Ninkan madhibaannimadiisa inuu taagnaaduu rabaa, uu halkaa taran Isaaqa ka sameeyo, laakiin Idris Alba hadda haddaad weydiiso nin Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda, wuu ku leeyahay saasuu kugu aftirsanaya.
Aniga hadda ka hor Foosiya waraystay ayaan dhowd waraystay, soomaad ogeyn?
Marka Majeerteenow- Haye.
Ilaahay baan ku dhaartay, indhaheeda ilmaanku waxay tiri adduun ninkan, waxay tiri nin ka fiicanba maba jiraba oo ka nasabsan oo aji oo dadkan oo dhan buu dhaamaa oo nin wanaagsan weeyaan. Wax meel aan galaan la ahay, reerkayga ka galo, Soomaali ka galo.
Marka aniga iminka
Nabadgeliyay taagan inantani hadda khaati bay taagan tahay.
Anigu iminka marka oday Hawiye ma ahay haadhe. Waxaan u hambaliyey Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Xaaji Oktoobar ina Darwiish.
Waa la socdaa oo tiri weliba
Hambalyaan u diray, adiguna waa ka adoo imitalaysa hambalyo u dirtay. Labadeenba laba hambalyaan dirnay. Bal waa kaase Foosiye Ifka iyo ninkeeda Faysal Cumar. Bal waa kaase waradaadiyow u dir, waradaadow nin reer Yuunisaatoo sandaradiiya.
Hal daqiiqo dhegeyso, hal daqiiqo dhegeyso.
Hambalyo u
Hadee dhegeysaas hadduu kaligaa is dhegeysanay. Aniguna Foosiyefka waan u hambeliyey iyada soo qaba, iyada kuu sheefkeeda kaaga sheegaysay. Laakiin su'aal iga jawaab. Cabdiqaadir Booska ina kaba yare iyo rag badan aan ogahay waa ku ilaahay waanu dilaynaaye waanu gubaynaaye, maxaad ugu hadli weyd?
Ururka haweenka Soomaaliyeed waxay u matalaya English Show.
Annagoo ismadmatela oo ismadmatela baan waxaanu nidhi.
England ka daa ilaah, ka daa ilaah baa ku dhashay, ka daa, ka daa, ka daa ilaah ka.
Dee annagoo ismadmatelaanu ka
Abti, abti naga xishood, abti naga xishood ogsidii.
Maryam Mursal baa waxay ka degtay Hargeysa, iskuul baan dhisayaa, iskuulkii waxaan u bixinayaa Hadraawi. Hadraawi Allah yarxamo kelmaduu yiri ma garanaysaa oo laga qoray?
Dee wuxuu yidhi maan dhiman buu yidhi, markaan dhintay igu qor buu yidhi. Waa xaq buu leeyahay, aniga ma ogolaanta, waa kusidii, waa ka mudaaharaadi lahaa. Dhid dhid isfahmi.
War dee adigu ha tiirina kelmaddaa Muuse odhanne.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka ugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hana lala arafin. Haddii aad nala joogtana, like dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.